سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.
المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. نحمده تعالى ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني, waxaa weeye maalin aada u weyn bay aniga ii tahay intan oo dhallinyaro ah oo meel isugu timi. Waa maalintii u horreysay horta aan la kulmo, taariikhdana waa qoranayaa. Maalin baa jirtay anigoo Dimishiq jooga ayaa nin Yuhuudiya la iskaaga baray. Markaasaan bug soo qabto, waxaan idhi, warqad baan soo qaato, waxaan idhi, maalintii u horreysay aan Yuhuudi arko baa taho, waan qoranaya. Asu intuu dabada sii jeeday, hadda daba malihi buu yidhi, dabo malihi haddaad aaminsan tahay Yuhuuddu inay daba leedahay oo bahal tahay. Marka maanta waan qoranayaa maalintii u horreyso intaasoo shabaaba loo kulmo. Waxaa weeye marka in aan rasaa'il, kelmaddan waxay ku saabsanaanaysaa risaa'il lishabaab almuslim. الرسالة الأول waxaa weeye risaalatu lilmuraahiq almuslim. Muraahiqa ma taqaanin? Qaangaarka maynu nidhahnaa? Soomaalida waxaynu naqaanaa kuray miya?
Qaangaar.
Ya waktigaas inta badan kutubta aynu soo dheeganno waa kutub gaala qortay. Inta badanna ninka dhallinyarada ah waxay leeyihiin xorriyad ha la siiyo, yaan lala hadlin, yaan waxba loo sheegin, waa sini taxawul buu ku jiraa. Waqad kadabuu. Arrinta ayaa waafaqsan in ninka dhallinyarada la iska daayo waqtigaas. Waxa weeye diinteennu cagsiga weeye, waa waktiga inanka la takliifiyey. Ya markii hore salaaddu waajib kuguma ahayn, laakiin maalin alaali maantaad muraahiq noqotay oo 15 jir gaadhid ama aad kilkiladaadu ay urtay ayaa waxaa lagugu leeyahay salaadu waa waajib, soonku waa waajib, dumarka inaad isha ka laabatid waa waajib. Waxaa weeye intibaad, waa cumrigii la rabay qofka bini aadanka inuu nadaamsamo oo intibaado. Haddii la yidhaahdo waa xilligan waa xilligii muraahiqa, yaan laga hadlin, wax kastuu rabana ha la siiyo, suurtagal ma tahay? Ya marka cumrigaas yaydaan maqal ama akhrisan wax qalada oo dadka gaaladii ay rabaan inay dadka ku baadiyeeyaan. Waayo waxa weeye qofka dhallinyarada ah wakhtigaa markuu maraayo waa wakhti uu xorriyad raadinayo. Qofka bini aadamka wuxuu soo maraa saddex marxalo cumrigiisa. Saddexda marxalaba inaad guulaysatid baa la rabaa oo najaax gaadhid. Marxaladda koowaad waxaa la dhahaa marxalad tabaciya, waa marxalad aad tabac tahay oo aabbihii hoose oo tabac u tahay. Marxaladda haddaadan soo marin, qofku soo marin, insaan faashilu noqdaa. Waad aragtay carruurta dibjirka aynu idhaahno, inta badan waa dibjirka xagee ka soo baxaa? Aabbihii hooyadooda nolosha ka dhacay ama waaba dhinteen, markaasay waxay suuqa iska galeen, soo maaha? Waa inaad marxaladda aabbihii hooye ku haga aad yeelatid. Ilaahayna subxaana wa tacaala bini aadanka wuxuu ka dhigay xayawaanka ama noolaha ugu badan ee marxaladdaa mara inuu hooyihii aabbo ku daba tukado. Maroodiga ayaa ugu badan xayawaanada, 3 sannadood ayuu hooyadii daba jooga maroodigu, wixii ka dambeeyana wuu ka xoroobaa. Laakiin innaga 15 sano iyo ka badan baynu hooyo iyo aabbe daba joognaa, soo maaha? Maxaa xigmada ku jirta ay tahay? Ilahay wuxuu ku talagalay inaad noqotid khaliifatullahi fi lardi, koonkan kii dhexlaayey ee lagu aaminay, huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha, koonkan inaad camirtid baa Ilahay ugu talagalay. Waa inaad marka qaadataa dowrad dheer ama tababar aad u dheer oo lagugu tababaraayo oo aabbihii hooyo ku tababarayaan. Ilmaha ka dhac marka nolosha aabbihii hooyada tarbiyada aan soo qaadan, wuxuu noqdaa ilmo inxiraafa. Marxaladaas waa muhiim inaynu aabbihii hooyo tabac u noqonno oo qudwo ay inoo noqdaan, aynu ku dayano. Laakiin waa markay aabbihii hooyo hagaagsan yihiin, soo maha?
Ilaahay hooyooyinkeeda iyo aabooyinka ha hagaajiyo. Amiin dhahaya. Marxaladda labaad waxaa weeye marxala alistiqlaal baa la yidhahdaa. Marxalad qofku uu gelaayo inuu xorriyad oo markaad aabbuhu waxba garanayo, ya ee hooyo naga daa buuqa, ya aabe. Waa marxaladaas. Marxaladda waxaa la rabaa in qofku najaxo, waa daruuri. Ilaahay uu ku talagalay inaynu tamarud samayno, laakiin tamarud naajixa la rabaa in la sameeyo. Aabbihii hooyo waxaad aaminsanaanaysaa inaynan waxba garanayn, adigoo aad nin mutacalima tahay, adigoo aad nin haddii allaba qadarkeeda wax badan garanaya aad tahay. Marxaladdaa waxaa Ilaahay ugu talagalay inaad xorowdid oo aabbe aadan ku daba tukan adoo 20 jira aadan odhan hooyo ya canjeelada ya isi. Soo ma jiro nin 40 jir hooyada carruurta canjeelada la boobaya, ama 20 jir carruurta 2 jirka canjeelada ka boobaya, ma aragteen? Oo intii 2 jirku ooyaayo ooyaayo le maxaa quraacda laysii waayey, ma aragteen? Waxaa weeye inaynu xorowno oo aabbihii hooyo ka xorayno, aynu mustaqil noqonno oo aynu ra'yigeenna ku shaqayno, maskaxda ka shaqaysiino, aynu nidhaahno anigu nin baa noqday weynaaday, waa inaan tala yeeshaa hooyoy. Laakiin haddii hooyo intay ku haysto shaarkiiyo surwaalka ku gato ciidka adoo 20 18 jir ama dugsi saraa ay ku tiraa hooyo kanaa qurux badane kan gasho, aad tiraado waaye hooyo waan qaadanaya, maaha. Waxaad tiraa hooyo may, waan soo dhaafay marxaladdii aad ihagi jirtay, marxala aan anigu ishagayaa jooga. Marxaladaas marka dadku labay noqdaan: qof xorooba oo aabbihii hooyo ka xorooba iyo qof xornimada intuu qaato qof kale addoon u noqda. Waxaynu marka xornimo dhaba inaynu qaadanno, inaynu xornimo qaadanno ma rabno aabbihii hooyo intaynu ka xorowno aynu misena dad kale u noqonno addoon. Nin saaxiibka ah ayaa ku hagaaya oo addoon aad isaga ra'yigiisa, hooyada iyo aabbaha ra'yigiisa waad diidaysaa, isagana ra'yigiisa waad qaadanaysaa. May, ra'yigaaga ku shaqay, maskaxdaada ku shaqay. Qofku marka marxaladdaa waa inuu dhaafaa. Hadduu marxaladdaa ku banjaro, kii marxaladdii hore ku banjaraan weynaana waa insaan faashila nolosha. Ninkii marxaladda labaad ku banjara ee markii uu xoroobo ku banjarana waa insaan faashila. Maxaa la rabaa marka? Inaad ka gudubtid marxalada xornimada oo gaadhid marxalada la dhaho attacaawun oo ugu dambaysa noloshaada, oo ah inaad mar labaad aabbihii hooyo kusoo noqotid oo la tashatid. Adiga maskaxdaadii waxbaad ka go'aansatay, laakiin aabbihii hooyo aad u timi ama dadkii qaraabadii ama ehelkii ama macallinkaagii ama shiikhaagii aad tiraa sheekh waxaanaan rabaa inaan ku tashadee ila tali, oo haddaad aragtid taladiisu inay fiican tahay aad qaadatid ama aan lagaaga badanba yahayba. Maxaa marka isticmaashay? Dadka caqligoodii baa isticmaashay. Laakiin haddii aad noqotid dictator, qofku hadduu marxalada hore isku taago dhexe dictator buu noqdaa, anaani buu noqdaa. Waa sida Soomaalida u badan tahay, ra'yigayga keliya ayaa soconaya, cid aan wax ka maqlayaa ma jiro, waa insaan faashila. Laakiin insaanku inuu noqdo nin talaqaada, talana isagu leh, dadkana la tashada, waa insaanka guulaysta. Marxaladdaa inaad gaadhaan baan rabaa. Dhallinyaranimadu, nabigeenu alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay sabcatun yudiluhum allahu dillah yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ilahay harkiisu hariya maalintaan harkiisama har kale aani jirin. Maxaa ka mid a? Ya shaabu nasha'a biaacati illah. Yaa lagaala darajo dhigay? Alimaam alcaadil. Waad garanaysaan imaam alcaadil waa waxaa weeye Cumar bin Cabdicasiis iyo Haaruun Rashiid iyo dadkii soo maray ee xukaamtii muslimiinta ahaa ayaa hadhka isla taagaysa adiga oo haddii aad diinta Ilahay ku barbaartid, haddii aadan inxiraafin. Waayo marxalad weeye la inxiraafo. Nabigeena wuxuu leeyahy alayhi salatu salaam cajiba allahu shaaban laysa lahu satwa. Yani wuxuu Ilaahay aad ula yaabaa nin dhallinyaraa aan leexleex lahayn. Zamanka kana aynu ku jirnaa oo casrul internet ama social media la yidhi waa casriga ugu badan oo inxiraafku ay u dhaco dhallinyaro. Inaan marka xadaari xadaari oo aad digtoonaataan oo aad ku noolaataan qudwadii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam iyo dadkiina ka horreeyey salafka ahaa. Muraahiqiinta saxaabadu maxay ahaayeen marka? Yaa hal muraahiq ka sheegaya saxaabada dhallinyaradii saxaabada yaa sheegaya? May Khaalid nin weyn buu ahaaya. Usaama bin Zayd soo maaha? Usaama bin Zayd imise jir buu ahaa markii ciidanka loo dhiibay? Ya hahay 17na waa la sheegaa, 18na waa la sheegaa ayuu ahaa. Iyuu hogaaminayey? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Ciidan ay ku jiraan baa loo dhiibay wiilkaa yaroo 17 jirka. Imisa inta 17 jirka afarta ha taagto.
Haye, farta taaga. Mise weli ma qaan gaadhinay? Waaye raggu da'da waa ka waa marka Cuqba ibnu Naafic ama ayaa ka mid ahaa, isna wuxuu ahaa duuna 20, qaa'idkii furay Maa Waraa Nahar oo dhan ayuu ahaa. Kutayba ibnu Muslim. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen jiilkii saxaabada. Labadii wiil ee dilay Abujahl imse jir bay ahaayeen? Soo dhalinyaro ma ahayn? U kala tartamaayo, mid kastaaba yidhi aniga i tus Cusmaan, adeer tus Cabdiraxmaan bin Cawf bay ku dheheen. Markaasuu yidhi waa kaas. Markii ay labadooda ku murmeen oo mid kastaaba yidhi anaa dilay buu nabigu alayhi salaam, labadiina waa disheene, iska dhaaf. Xalkaasay ahaayeen marka, ya xalkaa ayay ahaayeen. Jiilkaasaa marka dayasho inoo ka mudan si aynu ula mid noqonno maalinta yowmalqiyaame carshiga Ilaahay aan u harsanno. Fursaad haysataan. Waxaa laga yaabaa annaga jiilkayagii dhallinyaronimadayadii inayna soo dhaaftay, wakhtigaa aanan helin inaanu daacadda Ilaahay ku heshaan, waayo wakhtigii aanu dhallinyarada ahayn diintu aad bay dalka ugu daciifka ahayd. Maanta laakiinse waxaad joogtaan wakhti casri aad dacwadu u nooshahay, Ilaahayna uu idiin fududeeyey dad culimo ah ya inay macallimiin idiin noqdaan oo barto. Halkii annaga waagayagii macallinka ninka ahaa wuxuu yidhi, waxaa tiriyey Xaaji Aadan Afqallooc baa gabay ka tiriyey, wuxuu yidhi: mid tacliinta loo soo diray oo taraqa oo liita oo guri tuhman iyo khamriga gacantuglaynaya oo tilmiidkii yaraa taa ka baranaya, iyadiyo tabaalaha, iyaduba tabaalaha adduunka waataynu aragnaayo, tu kaloo ka daran baa jirta, taana bala eego. Ma fahanteen? Mid tacliinta loo soo diro nin aad u liita oo khamriga iyo sigaarka iyo dhillada iyo xumaan oo dhan ka shaqaynaya ayaa tacliinta ka shaqaynaya buu yidhi, oo ninkii dhallinyarada ahaa uu taa ka baranayo. Macallinkaagii markii aad aragtay habeenkii oo dhan inuu sakhraansan yahay, maxaad adigu moodaysaa? Soo dariiqiisii mari maysid. Xalkaas casriga iyagii kuwaasaa macallimiin ahaa, kuwaas ayaa macallimiin dalka u ahaa. Laakiin maanta Ilaahay wuxuu idiin fududeeyey dad saalixiina inuu macallin idinka dhigo, qudwo idin. Ma garateen? Marka risaalada koowaad, inaydaan dayicin fursadda dhallinyaranimada. Nabigeena alayhi salaam wuxuu leeyahay: laa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca. Maanta yowma alqiyaama qofka kuma zuulaayo ilaa afar la weydiiyo. Maxaa ka mid a? Can shabaabihi fiima afnaa. Dhallinyaranimadaadi waxaa kusoo baabi'isay. Ilaahay ow, sidaan u fadhiyey internet oo aan uga shaqaynayay WhatsApp iyo Twitter iyo fasaad book iyo anigu fasaad book aan u aqaanaa Facebooka la yidhaahdo, fasaad book aan uga shaqaynaya, ilaah waqtiga ku dhaafay. Jawaabtaas ma kuu noqonaysa jawaab? Mise waxaad odhanaysaa: Ilaahu masjidkaan fadhiyey, Ilaahu qur-aankaan xafdiyayey, Ilaahu diintaadan ka shaqaynayey, Ilaahayow mid baan ahaa qawaam sawaam ah. Labadaa kala doorta maanta, waana waktiga wax la kala doorto. Ninka dhallinyarada ahay waktiga waa la dhahaa intimaa weeye, wakti uu abtirsado fikriyan, ama waa inxiraaftaa ama waa toosnaataa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Wax aad dhallinyaranimadaada maanta ku canqarowdid baa ku gaboobaysa. Haddaad maanta ku canqarowdid inaad xumaan samaysidna, xumaantaasaad raacaysaa. Haddaad wanaag ku canqarowdidna, wanaagga ayaad raacaysaa. Risaalada labaad waxaa weeye alcifatu fi zamani alcuri, zamanka la isqaawiyey oo gabdhihii isa soo qaawiyeen, inaynu cafaafiin noqonno. Seven internetka ay ku jirto milyaar suura khaliica, 1 bilyan oo suurad oo xun oo khariban oo naag qaawana internetka ku jirta. Adoo gurigaaga fadhiya boqolaal suura kuu soo dhacayaan, soo maaha? Zamanka sidee isu ilaalin karnaa marka zamanka noocaas ah? Yaa sidee? Waxa weeye ilaalo aad iyo aad bay u baahan tahay dadaal. Qofkuna waxa weeye cibra inuu ku cibro qaato dadka xumaaday. Waxa weeye seven raggiis guursanayaan Soomaaliya ma raggiis guursaday yaa maaragteen weli? Anigu laba indhood ka saar, laba nin afka iskula jira London waa soo xilhaydeen, soo maaha? Haddaad aragtaan arrintaa, waxaa weeye sevenkaas aynu ku jirnaa, seven adduunkii isu dhodhowaaday oo Venezuela iyo Brazil xumaanta ka socotaa ay Hargeysa si fudud kugu iman karto, sooma joogno? Ya sidee baynu marka u ilaashanaa cifadeenna? Sidee cifadeenna aynu ilaashanaa? Dhallinyaroy, Kamaa tudaanu kamaa tadiinu tudaan. Nin kastoo dhallinyaraa waxa aad diin ka dhigatid baa adigana diin lagaaga dhigaya. Qof kastaaba walaal buu la dhashay, soo maha? Ya sabanka gabdhahaba badan hadda hosbitaalada Hargeysa 7 gabdhood markay dhalataan 2 wiil dhashaan ama 3 wiil dhashaan, 30% baa raggu ka yahay, soo maha? Sabankaas marka waxaa laga yaabaa nin kastaaba wiilkii in 7 8 gabdhood ay la dhasheen. Sidee ku ilaalin kartaa walaalaha marka? Sidee baynu walaalahan ku ilaalinaa? Maxaa umalaynaysaa? Dhigad miyaynu qaadanaa? Is ilaali adigu. Ya muxuu yidhi ninkii salafka ahaa? Fa wuxuu yidhi daqa bidaqa low zidna lazaadat. Yani taabasho taabashay leedahay. Xaaskiisii baa laga taabtay iyada oo la joogta nin kaba u tolaayey baa taabtay, soo gabadh buu isla taabtay. Markay u sheegto tiri maanta waxaa dhacay ninkan kabatolihii ahaa waa ay taabtay, iska daa anaa wax taabtay, meesha laiga haysto anaa garanaye. Marka gabdhaha magaalada maraya haddaynu taataabanno walaalaheen baa la taataabanaya. Yaa diyaar u ah in walaashii la taataabto? Yaa ilaali marka walaasha. Waxaa walaasha ku ilaalin kartaa inaad adigu ilaashantid. Waxaan idinka sheekaynaya qiso yar oo nin Imaaraat oo Ilaahay xoola siiyey, waa milyaneer, waa nin dhallinyaraa, shirkado badan buu leeyahay. Ayaa waxaa dhacday nin Suuriyaana ayaa u shaqayn jiray oo injineer ah. Ninkiibaa waxa uu xaaskiisii buu keensaday. Xaaskiisii maalinteeda xafiiska keenay, gabadh qurux badan buu qabay. Marka ninkii qalbigiisa wax ku dhacday gabadhaa sidii aan wax uga qabsan lahayd xaaraan. Ninkiibu marka wuxuu ku yidhi hawl baan kuu diraya, Lubnaan baad u dhoofaysaa, $3,000 qaado, hawshaana soo qabo. Haddii gabadhaydu magaalada waa ku cusub tahay, hooyaday uga tag buu yidhi. Hooyaday ninkii madaxda ku ahaa oo leh hooyaday gurigiisa kaga tag gabadha, adiguna lacagtaa qaado shaqo aad, maxaad samaynaysaa? Ya dee wuu kaga tegayo. Soo ninkan dan kale u leeyahay. Kabacdi hooyadiisu u yimi, gabadhii guriga markii la geeyey ayuu hooyadii u yimi, wuxuu yidhi hooyo qasri weyn baan badda ka iibsaday, inaad soo aragtaan ayaan rabaa. Guri weyn oo uu badda dhinaciisa ku leeyahay soo wax ku ugaadhsado oo xumaanta ku sameeyo weeye. Hooyadiisu qaaday, hooyadii buu qasrigiisu wadeejinay, dee islaan da'day weeye, way daasho way fadhiisatay. Gabadhii buu yidhi kaale walaal adigu meelaha soo marmar. Gabadhii buu mariyey, markuu mariyey hadba suu luuq u gelinayey, luuq buu la galay. Gabadhii buu kufsaday. War Ilaahay ka cabso, waa wax diigelaya ma jirto, waa ileen waa daayeer daayeerada ka mide. Kabacdi intuu ku maqnaa ayaa ninkii Bangaaladeshka ahaa ee u ahaa guriga, rag baa u jooga guriga oo yaqaana ninka kan inuu meeshatan la yimaado gabdhaha xun. Waxay moodeen islaanta u wadaa inay fataaladii tahay gabadha keentay. Way kaxeeyeen kii Bangaaliga ah. Markuu arkay meesha qaylada ka dhiyeedhaysa iyo ninkii inuu haysto baa lagu kacay, islaantii buu la aaday. Islaantii oo meel halka iska fadhiyo daalan buu isna sutida u qabtay. Markuu sutida u qabtay ayuu ninkii markuu gabadhii dee soo farxumeeyey buu ka soo kaxuu yidhi ha ma aamusiyaa si fiican, anna islaantii baan aamusiyey buu yidhi. War maxaad samaysay? Mise hooye waa soo orday, mise hooyadii xalka kan la kufsaday oo xaaladeedu xaalad tahay baa arkay, wuu waashay, bartii buu kaga dhigay. Dhakhtarka majaaniintu ku jira ee Dubay maanta. Cibray u tahay marka. Yani xumaantuu samaynayey hooyadiisaa la kufsaday, isagii waa waashay, aakhiradiisii iyo adduunkiisaba u waayay. Akhwaani, gabdhaha marka aynu shaarica Hargeysa marayno oo aad hadba hoosta ka eegaysid oo aad leedahay tan maanta maxay sideetaa, oo gabdhaha aad hadba ilan isnaqaanaa ee Hargeysa khayaraad baa ka buuxde. Ogow, ogow in xaalad khatara aad Alle wuxuu leeyahay laa tatabicuu khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaytaanka ha raacinina. Haddaan tallaabooyinka ha raacno, nadra fa liqaa fa mawcid fa liqaa fa zina weeye. Eegma aad saa u eegtid baa ugu horaysa, kabacdi dhoolacad baa ku xiga in laysu dhool bidho ha la yidhaahdo, soma waxaa ku xiga telefoon hoosta la isaga soo tuuro oo ha telefoon WhatsAppka oo sawirra laysu soo geliyo, xidhiidh la xidhiidho iyo xumaan la sameeyo. Halkaasna mar haddaad gashi waa ku baaba'aysa.
Marka qisada labaad waxaa weeye nin dhallinyaraa oo multazim ahaa. Anigu cafiifnimadan ay tanu sheegaysaa inaad oo multazim ahaa ayaa dhallinyaro saaxiibadiisa oo kharibani ay yidhaahdeen Thailand kaalay, niyo wadaad baa tahay, masjid baan ku jirtaaye, marmarka qaarkood siyaaxa loo baxay, kaalay Thailand baynu isu raacaynaa. Thailand bay u kaxeeyeen. Markay Thailand u kaxeeyeen ayay waxay sameeyeen qolkiisii way ogyihiin nin multasima inuu yahay, ayay gabadh ugu soo geliyeen. Naa Ilaahay ka cabso, naa idda, waa naa qaawan qaati bila. Markii u dambeysay markii dee uu muqaawamo badan sameeyey, shaydaanku wuxuu damcayno ya shaydaankii dee ileen naagba guriga kuligaa kugula jirtee, waxoogaa wuu daciifay. Markuu daciifay oo uu xaaladii u fikiray inuu xumaantii sameeyo ayaa waxa uu xusuustay qabriga iyo qiyaamada ka dambaysa iyo Ilaahay hortagiisa. Kabacdi waa is oohiyey, waa istuuray. Maxaa ku haya? Wuxuu yidhi waxaan ma rabo inaan xumaan kugu sameeyo, AIDS baan qabaa buu yidhi, AIDS ayaan qabaa, saasaan de wuxuu dabaan bal dariiqo uu ku baxsado. War anigu 10 sano AIDS qabaa, 10 sano ayaan AIDS qabaa. Bal Ilaahay suu ku badbaadiyey eega, uu kaga badbaadiyey waxa weeye markii aad diinta Ilaahay xifdidid, ixfad illaaha yaxfadak. Ilaahay haddaad xafdidaan dhallinyaroy, ninkaa maxaa badbaadiyey? Iltisaamkiisii diineed. Xaalad khatar u galay, laakiinse waxaa badbaadiyey diintii uu ku dhaqmaayey, qiyaamu leylkii uu kacaayey, cibaadaduu cibaadaysanayey, cilmiga diinta uu bartay, uu ogaa waxa kale inuu naar ku galaayo. Xalka kan kale qisadiisu ay tahay, maqaayad buu soo galay, maqaayad shishada laga cabo. Shishada baad qaanin Hargeysa, shishada ma lagu cabaa, sheekh?
Badeecad baa
Badeecadda, badeecad, gabadh badeecad cabaysa oo aad u qurux badan buu arkay, waa u iljabiyey, iyaduna waa u iljabisay. Markii laba iljab la isdhaafsaday ayuu la fadhiistay, shaah bay u dalbatay, kaadh bay siisay, mise naag shirkaad le weeye, ganacsataa. Kabacdi waa la wada xidhiidheen, waxay tihi beri tigir baan kuu gooyey, waxaynu u safraynaa Malaysia, ayaa alaabay gala soo iibinaysaa, waa israacaynaa. Business class bay u goysay, diyaaraddii bay raacday, iyadana diyaarad kale raacday. Qolka hudheelka noocaasana waan kuu xejisay bay tiri, hudheelka noocaasana tag, qolkaas ayaan kuu booking gareeyey. Sidii usii socday qolkii buu tegey, hudheelkii buu tegey. Qolkii markuu garaacay oo furay, mise gabadhii baa dhex fadhida, iyadii baa ugu hoosoo horreysay. Xumaan baa waqaca fiiha, walciyaadu billah, xaaraan buu ku dhacay. Wuu soo noqday 3 bilood ka bacdi, dee wuxuu kolba wax dambena sameey baan malaynayaa ee xaadis baa walaalkii ku dhacay. Markii xaadis walaalkii ku dhacay ayuu orday, hosbitaalkuu tegey, mise dhiig baa la yidhi loo shubo. Dhiiggii buu damcay inuu shubo, waxaa la yidhi baadh, mise waxaa laga helay AIDS. Wuu qayliyey, naagtii buu la hadlay, maxaasaa igu samaysay? Waxay tidhi aniga mid adigoo kale ah ayaa ii soo gudbiyey, waxaana ballan ku qaaday inaan boqolaal wiil u gudbiyo. Hargeysa imisa AIDS qaba mogtiin? Intaad dawada hosbitaalka ka qaadata yaa og? 2500 baad dawada hosbitaalka inta isqarinaysa, Allahu aclam, laakiin inta dawada ka qaadata hosbitaalka 2500 bay marayaan. Marka xadaari xadaari, haddaadan Ilaahay ka cabsanayn, war AIDS ka cabso. Arrintaas marka cafaafnimadu waa waxa ku ilaalinaya, kugu ilaalinaysa cafaafnimada. Marka maxay tahay, dhallinyaray? Qofka bini aadanka ah maadaama uu zamankan joogo, maxaa ilaalin kara oo ka ilaalin kara inuu radiilada iyo dariiqa inxiraafka u maro? Awalan, aliimaanu billah waalkhawfu minhu, Ilaahay in laga cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay in la barto waxa uu yahay jala wacula, oo aynu ogaano aayadda Alle leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Alle ogow, alle maha alle kale inuu jiro. Ilaahay inaynu baranno ayaa ina ka xigtay inaynu xumaan ka ilaaliso. Alle haddaynu baranno barashada dhabta iyo waxa uu yahay subxaana wa tacaala, asmaagiisa iyo sifooyinkiisa iyo Alle waxa uu yahay, xumaan ma aynu samaynayno. Su-aal yar baan idin weydiinaya. Nin askariya oo dharcada ayaa adoo waddo maraya kuu yeedhay, warya kaalay buu kugu yidhi. Weliba de askarta hadda lagama baqay, waayadayadii askarta aad baa looga baqi jiray. Kaalay buu kugu yidhi, fadhiiso xalka.
War naga tag baad oranaysaa, sooma? Ya hadduu kaar kula soo baxo inuu sarkaal ciidamada yahayna, ya maxaad samaynaysaa? Raalli inaad wallaahi kuma garanay, raalliga aho, ma i amar, maxaan kaa rabaa? Soo oran maysid. Maxaa keenay ninkan inaad daqiiqad isku beddeshid? Daqiiqad baa isbeddeshay oo aad adeecday. Waay, waad baratay waxa uu yahay baa ogaatay, soo maa? Allah haddaynu ognahay marka waxa ina haysaa, allayna aan garanay. Allah haddaynu ognahay cadamadiisa, cadaabkiisa, jannadiisa, sifooyinkiisa, inuu ina arko, miyaynu samaynaynaa hortiisa xumaan ku samaynaynaa? Ya ninka dhallinyarada ah inuu hortii gabadh walaashiisa 4 jira, dhallinyaray, gabadh walaashiisa 4 jira inuu hortiisa bahalkiisa ku ciyaaro ma awoodi karaa? Ya ma awoodi karaa? Dhallinyarada waa naqaanaa, Ilaahay hayda ilaaliya. Dhalinyaro badani inay ku ciyaaraan oo biyaha iskaga keenaan gacanta waa mashaakilka jira. Xaaraan soo maaha? Xaaraan ma tahay arrintaasu? Gabadh yaroo 3 jira horteeda ma ku samaynaysaa? May weeye dee, ninku qofku kuma samaynaayo, laakiinse Ilaahay ayaa ahwanu cala Allahi hada albint. Ilaahay baynu ka dhignay inuu inoo ka mahansan yahay inaan gabadhaa yar waad ka xishoonaysa. Alle, alle kama xishoonaysid. Istaxyu min Allahi xaqa alistixyaa. Alle inaynu ka xishoonno, xishoodka dhabta ah loo baahan yahay. Alle ayaa mudan inaynu ka xishoonno. Marka waxaan u baahannahay inaynu ilaashanno, waayo waxaan aad arrintan ugu tarkiisinaya. Qaala calayhi salatu salaam, markii la weydiiyey dadku waxay ugu badan naarta ku galaan, muxuu ku jawaabay? Ya alfamu walfaraj. Waxa ugu badanoo dadku naarta ku geli doonaan waxa weeye afka, carabkaas wuxuu kasbaday, iyo xubinta taranku waxay samaysatay. Xubinta taranku waxay samaysay ee zinaa, labadaasaa naarta lagu gelaya. Taasaa keentay inaa aad maanta uga hadalno dhallinyaray oo meelo aad wadaadadu ka xishoon jireen inaynu taataabanno, soo ma? Waxaan u baahannahay markaynu inuu iimaan billah subxana wa tacala la nimaadno, Alle ka cabsano, ilaalino, baranno diinta Ilaahay oo cilmiga tawxiidka xoogga saarno. Arrinta labaad waxaa weeye oo ina ka ilaalinaysa waxaa weeye alcilmu sharci, aliimaanu billah uma alcilmu sharciga, inaynu diinteenna baranno oo xuduudka Ilaahay, xaaraanta, xalaasha, waxa xun, dariiqa qawaa'ada, dariiqa subul salaamka kala baranno. Taana cilmiga sharciga ayaa lagu gaadhaya. Inaynu marka barannaa loo baahanya. Ibticaad can amaakin alikhtilaaq, meelaha dadka iyo raggu isku dhex qasmaan, ragga iyo dumarku, inaan ka fogaanaa loo baahanya. Ama aswaaq ha noqoto ama muqaayad ha noqoto. Dad baa jira habeenkii 7da soo baxa magaalada Hargeysa, soo maha? Maalin oo dhan waa hurdaan, 7da ayaa cadar iyo layska soo buuxinaya iyo duruucdii noocii u dambeeyay intii lasoo xidho lasoo baxaya, soo ma jiraan? Inaan dadka aan meel lala tegin baa loo baahanyay oo shawaaricda loogu soo bixin. Arrinta afraad ee inaan ilaalinaysa waxaa weeye alcibaada, Alle inaynu caabudno cibaado dhab ah. Nabigeena subanaha alayhi salatu salam wuxuu yeelay alcibaadatu fi fitan ka hijratun ilaya. Waqtiga fitanku jiro oo fitanku badan yahay, ama ha noqoto fitan dagaal ama fitan zino ha noqoto,
Cibaadada lay caabudaa, Alle la caabudaa, waxay la mid tahay buu yidhi calayhi salaam ka hijratun ilaya, nebigoo loo soo hijriyey. Inaynu marka Alle caabudnaa loo baahaya, wa khaasatan dhalinyaro, inaynu salaadu waa muftaax alcibaada, salaada inaynaan tacaawun ku samayn oo salaada dhabta aynu tukanno. In badan
ku jira waa tukanaya, halkuu xoqxoqanaya, mid dabadu xoqaya, mid xoqa sidii daayeerkii buu halka kan xoqanaya. War salaadda waxay u baahan tahay salaada dhabta iyo salaada lagu khushuuco. Waxaynu u baahan nahay marka Ibnu Qayim Jawziy wuxuu leeyahay raximahullah: annaasu fi salaat calaa khamsati maraaxil. Dadku salaada shan nooc weeye buu yidhi, calaa khamsati anwaac: almucaaqab ومحاسب ومأجور ومثاب ومقرب إلى الله. Almucaaqab buu yidhi mid lagu ciqaabayo salaada, salaadii aad tukatay baa cadaabka lagu gelinaya iyada. Waa kuma kaasu? Nin tukanayo cadaabka lagu geliyay salaada lafteedii, oo salaadda ay noqonayso sidii dembi uu ku dhacay oo kale. Man laa yaxfad arkaanaha walaa waajibaatiha, ya ninkii aan ilaalinayn arkaanteedii iyo waajibaadkeediiba iyo shuruuddeedii aan salaada wax ugu qiiman, isagoo kaadilu iska tukanaya, ya isaga oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay faatixadiiba aan garanayn buu tukanaya. Waxa weeye kaas waxa weeye waa lagu ciqaabaya, waa mucaaqab. Almuxaasab Waa nin arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii wax kastaaba dhammaystiray, laakiinse muxuu sameeyey? Qalbuhu ghaa'ib, qalbigiisu ma joogo, jismiga unbaa jooga, waa kaa xoqxoqanaya meelahaas. Wa hada muxaasab, waa lala xisaabtamaya oo xisaab baa la marinayaa tawaawunka uu ku sameeyey khushuucda. Waayo qofku markuu Ilahay is hortaago subxana wa tacaala, Ibnu Qayim Jawziy wuxuu leeyahay: alinsaanu fi salaa kaman yadraqu baab illah subxana. Ninka salaada ku jira waa nin albaabkii Ilaahay garaacaya, wayuxraa an yuftaxa lahu, waxayna u mutaystaa in laga furo albaabka Ilaahay. Ibnu Qayim Jawziy kale wuxuu leeyahay ninka salaada ku jira ama ducaysanaya waa nin boqor is hortaagay buu yidhi. Markuu boqor is hortaagay ayuu wuxuu leeyahay: "Boqorow, waxaan kaa rabaa," ee qalbigiisu maqan yahay buu yidhi, ee qalbigiisu maqan yahay, "Boqorow, waxaan kaa rabaa inaad qasri isiisid. Boqorow, waxaan kaa rabaa inaad lacag isiisid." Muxuu odhanayaa ninka boqorka ahi? Ninkan waa waalan yahay, laga kaxeeya, soo ma? Hadba dhinacu jeenjeensanaya, ixtiraam buu boqorku rabaa, soo ma? Ilaahay baa boqor boqorradoo dhan ah. Ilaahay marka wuxuu kaa rabaa inaad markaa qalbigaaga u soo jeed meesha Alla eegana waa qalbiga. Ninka saddexaad buu yidhi Ibnu Qayim Jawziy waxaa weeye alma'juur, nin ajar laga siinaayo xasba khushuucihi. Waxa uu yidhi waa ninka siraacu ka dhaxeeya oo marna khushuucaya, marna adduun aadaya, mar wuu ka baxaya, marna ninkaas waa dagaal buu ku jiraa, mujaahaduu ku jiraa. Ninkaasu hadba inta uu ka caqliyaystay oo ka khushuuca ajarkeeda la siinaya. Ninka shanaadna, afraadna waxa weeye almuthaab, nin thawaab weyn salaada lagu siiyey, waa qofkii ku khushuucay buu yidhi, oo intuu salaada galay ilaa waqtigu ka baxayay Ilaahay qalbigiisa soo xaadiriyo la khushuucay. Waalmuqarab wuxuu yidhi ninkii weeye Ilaahay intuu weyneeyey subxaana wa tacaala hortiisa dhigay inuu arko oo kale, kaannaka taraah, Ilaahay inaad arag uu kuu jeedo oo kale aad u jeeday oo kale, ninkii Alle u caabuday weeye buu yidhi. Wa hada muqarab cinda Allah subxana wa tacala, darajada u sareeya weeye. Salaadda markaan dib ugu noqono, salaadda aan discountka ka dayno. Salaaddeena discount badan bay wadataa, soo maha? Ya wax kasta discount ku samay, wax kasta discount ku sameeyo khafiifi salaad, laakiinse discountka ha gelin, ma gasho salaadu discountka. Inan salaadda aynu sidayna u tukanno ayaa loo baahan yahay, aynu ka taasaa ina ilaalinaysa. Allana wuxuu leeyahay: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaan oo dhan, zinada, xumaantaas oo dhan ta kaa ilinaysa waa salaadaada. Salaadaada marka dib u jeegaray oo nin kastaaba bal shantaa kooxood aynu sheegnay kuu yahay ha is xisaabiyo maanta intuu qalin qaato. Arrinta afraad, shanaad waxaa weeye azawaaj liman yastadiicu azawaaj, ninkii kari kara inuu guursado inuu guursado weeye. Ninkaan kari karina nebigu dawuu siiyey, muxuu yidhi? Asawm fa ina lahu wajaa. Waxaa weeye waxaa ilaalinayaa waa soonka. Soonka marka dhallinyaroy waa ogahay nin intiina tan hadda cid guuri diyaarihi badani ma jirtee, soo maaha? Fartaa taago ciddi guuri diyaara. Ya tacliinta iyo guurku ma iska hor imanaya? Yaa aaminsan? Yaa aaminsan arrintaa? Ya ma aaminsantihiin? Iskama hor imanayaan, bal mukamil buu yahay, waa kuu dhammaystirayaa. Anigu sanadkii koowaad ee jaamacadda ayaan guursaday. Horta aan idiin warrame, anigoo markaan sanadkii horeeyey galay ayaan jaamacadda tegey. Waxa ay ii noqotay inaan ama jaamacadda ka baxo markaan arkay dee waxa dhex yaala dhibaatada meesha taalla, ama inaan guursado. Waan guursaday. Marka waxaa marka semesterkii hore ma aan guursan, semesterkii labaad ayaan guri galay. Calaamadihii semesterkii hore labalaab bay labalaameen calaamadaha semesterkii dambe. Waxaa keenayna waxaa weeye dharkii baa lay dhaqay, cuntadii baa lay kariyey, dee waxyaalo badan oo maskaxda iga kaxaynayeyna waa soo koobmeenay. Asaadisa alrifqa saalixa, dhalinyaro saaxiibtinimo. Asaaxibu saaxib bay culamadu, ninka saaxiibkiihi waa ku saxbinaya ama uu kuxaysanaya. Almar'u diini khaliilihi buu nabigu yiri alay falyandur axadakum man yukhaalilhu, oo kama qaala alayhi salam. Qofku diinta saaxiibkii weeye, ha eego mid kastaaba cidda saaxiibka uu ka dhiganayo. Adducaa waliltijaau ila Allah subxana wa tacaala, Ilaahay inaynu u cararno. Ilaahayow, Ilaahayow, zina iga nabadgeli, Ilaahow qalbigayga ilaali, Ilaahow xumaantay, waayo Ilaahay baa ku wallahu khayru xaafida wa huwa arxamu raaximiin. Yuusuf maxaa nabadgeliyey? Maxaa nabadgeliyey? Macaad Allah, kelmaddaasaa nabadgelisay. Ilaahay buu cararay, soo maaha? Markii xaaladahaas kugu dhacaan, masjidka u carar. Markaa aragtid in shahwadaadu kacday oo 90% 80% cirka marayso, masjidka u carar. Acuudu intaa weysaysatid, masjidka gal, cibaadayso, Ilaahay oo ilaali dheh. Laakiin haddii aad aadid suuqa oo tirahdid may bal meelahaasaan soo warwareegaya, calayha asalaam. Maxaa dhiman, sheekh, waqtiga?
Way taagan.
Waa yahay. Risaalada way badnaayeen, laakiin taan kusoo koobaya ugu dambaysa. الثالثة waxaan ka dhigayaa يا شباب علو الهمة، عليكم علو الهمة. Hamigiina korgeeya, meel sare inaad gaadhaan nolosha gaadhsiiya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayr badan baa Ilaahayna ka dhigay. Adiguna waa inaad noqoto Hargeysa ka ugu khayr badan. Nin kastaaba ha ku fakero, maskaxdiisa target ha ka dhigto inuu Hargeysa ka ugu khayrka badan noqdo. Soo ma gaari kartid? Ya ina Allaha yuxibu macaali lumuur buu nebigu cazada wayakri safaasifaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha kuwa sarreeya, wuxuuna diidaa waxa hoose ee liita. Inaad noqotid caalim, inaad noqotid dhakhtar, inaad noqotid qani Ilaahay xoole siiya, ummadda waxu tara, waxaasoo dhan, inaad noqotid nin athar ummadda kaga taga. Waxa ku wax kuu qabanaya waa atharkaa ka tagtid intaad nooshahay. Nolosha waa wax yar. Laakiin Nebi Ibraahim muxuu yidhi calayhi salaam? Qaala tacaala can Ibraahim isagoo ka hadlaaya: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin. Hadal wanaagsan in lagaa sheego dadku markaad dhimatid, waxaa lagaa sheegi doonaa wax. Acuudu billah, ma inkaara ku dhacdaygii baa dhintay, inaa Ilaahay kaa ummadda waa dhaafiyey, acuudu billah, xumaan baa lagaa sheegaya. Ama in la yidhaha inaa lilah, ma hebel baa dhintay, inaa oo laguu naxo ama aan lagaa naxin, labadaasay noqonaysaa. Marka inaad hamigaaga aad iyo aad u geysid baa la rabaa, oo aad salafkeenni haddaynu ka soo qaadano amtilada ay lahaayeen. Saxaabi baa nebiga u yimid, dhalinyaro oo dhowr iyo toban jira. Markaasuu nebiga ayuu weeso u keenay, ugu shubay. Markaasuu nebigu calayhi salaam: salni, iweydiiso wax. Ka warran haddii maanta madaxweynaha dalku ku yidhahdo waxay weydiiso? Waagaa nebigu madaxweynu ahaa, soo maaha? Madaxweynihii baa ku yidhi waxay weydiiso. Maxaa weydiisan lahayd hadda haddaad odaygu yidhahdo waxay weydiista madaxweynaha? Ya adduun baynu weydiin lahayn, soo maaha dee? Ya mid kale waxbarasho ii dir madaxweyne, ya madaxweyne ii guuri, madaxweyne gaariland cruiser sii, ya waxaasaa la weydiisaa, soo maa? Muxuu yidhi saxaabigan? Muxuu yidhi? Uriidu muraafaqataka fi ljanna. Nebiga waxaan kaa rabaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo, aw hayra daalika buu yidhi. Nebigu waa sii hubinayay, wax kale ma u baahan tahay? Wax kale miyay jiraan? Wadaak buu yidhi, kaas keliya ayaa rabaa, wax kale uma baahni. Markaasu acinnii calaa katrati sujuud, acinnii fii nafsika fi katrati sujuud, adigu naftaada igu saacid inaad salaada badsatid, sujuudda badso buu yidhi. Waa wiil yaroo da'diinaa, ninka culuwu himigaasu haysto inuu nebiga jaar la noqdo jannada. Waxaan idinka sheekaynayaa Cumar bin Cabdilcasiis. Waxa uu yidhi: ilii nafsun tawaaqa, waxaan leeyahay naf aad iyo aad hamigeedu u sarreeyo. Saaqat nafsii buu yidhi ila alimaara, inaan amiir Madiina ka noqdaan naftaydu jeclaysatay. Fakunt amiiraha, amiirkeedii baa noqday. Uma saaqat nafsii ila alkhilaafa, naftaydu inaan khaliifa almu'miniin ta noqdo, khilaafada mu'miniinta inaan madaxweyne u noqdo ayaan jeclaystay buu yidhi, waana noqday. Wa alaan tafiiqu nafsii ila aljanna buu yidhi, naftaydu iminka waxay aad igu xiisaysaa xaggee? Jannada weeye. Nin dameerlaa oo dameer ku dhaamin jiray Andalus ayaa waxa uu yidhi, saddex nin bay dameerlayaal ku ahaayeen, waxbay xamaali jireenoo habeenkii dambe ayay godkoodii galeen. Maxamed ibn Camaar baa la odhan jiray, Alxaajib Almansuur buu la baxay markii dambe ninkaasu. Maxamed ibn Camaar Alxaajib Almansuur waxa uu yidhi habeenkii markuu soo daaleen labadii saaxiiba xamaalinta la ahaa buu yidhi: nihow, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa anigu inaan amiir almu'miniin noqde, waxay weydiiso. Way la yaabeen ninkan dameerlaha ah ee xamaalka ah ee amiir almu'miniin baa noqonaya. Mid wuu ku jeejeesay, wuxuu yidhi: anigu markaad amiir noqotid, timaha intaa iga xiirtid, dhowr yar iisoo Dameer isaar, ijaldi, ciidankaaga igu dir. Waxaa tiraa waa beenlow ninkaas, nina lama tacaamuli karo. Ninkii kale wuxuu yidhi, war adigu shakal maadaa, shakalkaagu ma shakal amiir ma adigaa leh, laakiin haddaad noqotid waxaan kaa rabaa qasri, afar gabdhood inaad ii guurisid, inaad 100,000 oo diinaari siisid, inaad 100 faras siisid. Waayahay buu yidhi, ku qor, waan ku siin doonaayo. Ninkii ilin meel buu amiir almuminiin buu go'aansaday habeenkaa inuu noqdee. Amiir almuminiin meel u gaadhay xamaal ya, wuxuu go'aansaday inuu askari noqdo. Askari buu noqday. Marka askarigii shurdadu mada wuxuu socdaba, adigu hadalkii aan idinku daaline, wuxuu noqday qaa'id shurdat al-Andalus. Maalinta dambe waxaa xanuunsaday amiirkii halkaa ka jiray Umawiga ahaa. Kabacdi wuxuu yidhi, wiil 10 jir uu dhalay oo wilaayada lahaa, weliyo cahdi ahaa, wuxuu yidhi reer Bani Umayyu soo jiray, wuxuu yidhi saddex qof oo wiilka la taliya intuu soo korayaa idinka baahnay. Way isqabteen marka, aniga igu dara, aniga igu dara, waa majlis wasaarihii. Markay u keeni waayeen oo dhexdooda iska khilaafeen, ayuu isagu wuxuu doortay ninkii shurdada haystay oo ciidanka booliska haystay oo ninkii ahaa, iyo ninkii ciidanka haystay militariga, iyo ninkii maxkamadaha haystay. Saddexdaas u yeedho, wuxuu yidhi idinku wiilka soo gaadhsiiya, ninkan waxbaa u qoran. Saddex labadiina waa ka takhallusay, jeelku u taxaabile ila waa shurdadii. Wiilkii yaraana albaabuba xidha, wuxuu yidhi waa wiil yar, wuxuu xukumi karaa ma jirto. Xaajib amiir almu'miniin buu isku magacaabay, waa ninka ugu badan Andalus furay. Andalus markii dambe dadka meelaha ugu badan isagaa futuuxaad badan ka sameeyey. Ninkii maalintii dambe wuxuu yidhi, isagoo golihiisii fadhiya wasiirada, ayuu yidhi niyo waa 30 sano ka hor ayaan laba nin oo xamaal, saddex nin xamaalin baan ahayn. Ninka asalkiisa ma anfiyo wuxuu ahaan jiray. Wuxuu xamaalin baan ahaynoo laba nin baa jiray oo xamaalin lahayn oo aan ku idhi amiir baan noqonayaa, waxay weydiista bal nimankii soo raadiya. Nimankii waxaa loogu talagay suuq iyagoo dhabarkii soo gotayoo weliba xamaalaya. Waa loo yeedhay, waxa uu yidhi sheeg wixii aan maalintii dalbatay. Kii dhowrka yidhi, amiir almuminiin naga daa ciyaarta, dad helayno ahayn, waa kaftamaayey, waxaas ma jiraan. War sheeg buu yidhi, saas ha lagu sameeye buu yidhi, inuu ogaado liyaclam ana Allah calaa kulli shayin qadiir. Timaha loo xiiro, ha la jeldiyo, wuxuu dalbatay. Kii kalena wuxuu yidhi maxaa dalbatay? Kii isagoo faraxsan buu yidhi 100 gabdhood, 100 faras, wixiisii buu sheegay, ha la siiyu yidhi. Marka dumuuxa caaliya, qofku hadduu wax go'aansado wuu gaadhaa. Waa inaad maanta ka sii fikirtaa waxaad go'aansanaysid. Jaamacad ku taalla Maraykanka ayaa waxay ka qaaday arday 1990gii, 1970gii waxay ka qaadeen ardayda, hadaf ma leedahay nolosha, dumuuxaagu muxuu yahay, mase kuu qoran yahay? 54% waxay ku jawaabeen inaynan dumuux wax la yidhaahdo lahaynba, iska nool yihiin, maalintooda u nool yihiin, yacni ma garanayo, uma cadda waxa uu noqon doono. Qolana waxay yidhahdeen may, 50na waxay yidhahdeen dumuux waan leenahayoo, hadda 40na waxay yidhahdeen dumuux waan leenahayoo, laakiinse nooma qorna, maskaxda ayuu noogu jiraa. Lix baa hadhay soo maha? Lixdaas waxay dhaheen dumuux waanu leenahay, waana noo qoran yahay, waxa aanu qaban doonaa wax noo qoran oo habeen kasta ku fikirna weeye. Habeen kasta caqliga waa laawaacigaa ayaanu ka dhaadhicnaa bay dhaheen arrintaas. 20 sano 1990 baa la raadiyey nimankii. Waxaa la ogaaday 54tii waxba ayna qornayn ama wax hadafa aan lahayn, inay dadka mujtamaca ugu liita yihiin, kuwa gidaarada jiifsaday ay noqdeen. 40kiina ay nolol dhexdhexaada ku nool yihiin, lixdiina ay yihiin dadka Maraykanka ka taliya, ama dhaqaalaha uga taliyo, ama cilmi ha uga la taliyo, ama maamul ha uga taliyo, siyaasad. Waxaa weeye marka waxa aad maanta go'aansataan baad noqon doontaan. Haddaad dameerle inaad noqotid go'aansatid, waa dameeraad noqonaysaa. Haddaad noqotid nin caaliya, inaad dalka madaxweyne ka noqotid waad noqonaysaa. Fartaa taago inta madaxweynenimada rabta. Ya kulligiin miya dee yin xukumayna haddii kulligiin taagteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. As'al Allah inuu idin waafajiyo khayray dunya walaakhira. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم وصفاتك العليا، يا علي يا قدير يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احفظ شبابنا، اللهم احفظ شبابنا وشاباتنا، اللهم احفظ هؤلاء، اللهم اجعلهم عظماء في الدنيا وعظماء في الآخرة. اللهم وفقهم بما تحب وترضى. اللهم احفظهم عن الزيغ والزلل وسوء الخلق يا رب العالمين، والزنا والفتن يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما. اللهم اجعلهم بارين لأهلهم، اللهم اجعلهم بارين لآبائهم، ناجحين في دراستهم. اللهم اجعلهم من ينفع بلادهم وبلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأن.